Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Maxamed iyo video cusub weeyaan. Horta aad iyo aad baad mahadsantihiin commentiyada sameysaan iyo shareka ka bixisaan. Aad baa loo share garay videodeeda. Marka waan idinku mahadnaqaya. Dadka cusub ay kusoo kordhayna, Ilaahay khayrada siiyo, soo dhowaada. Waa Macalin Maxamed weeyaan. Videodan ayaan try garaya inaan waxaan garanayo iyo de experience-kaygii inaan dadka la share gareeyo. Marka kusoo dhowaada insha Allah videodan. Baaraka Allah fiikum. Walaalayaal, waxaan doonaya maanta inaan arrin yar muhiima yar taabto. Arrintani waxa weeyaan arrin dadka qurbaha jooga aad iyo aad ay u sameeyaan oona malaha laga fiirsan. It gets two people, laba qof bay ayaa ilmo keena dhali kara. Qof keligii ilmo ma dhali karo. Marka ilmaha la dhalay mas-uuliyadda labada qof way saaran tahay mas-uuliyaddoodii. Marka marmar waxa muhiima tiyo dee mataqaana Ilaahay qawaamada siiyey ragga oo mas-uuliyadda Ilaahay ragga siiyey, haddana ina la wada tashado, la yiraaho bal maxay kula tahay xaaskii la yiraaho, waa muhiim weeyaan. Waxaan arkaa ayaamahan oo kale marmar rag iyo dee qoysas caruurtii markay la dhibaatoodaan oo dee dhib badan ka yimaado, teenagerada especially. Waxaan teenagerka la yiraaho waxa weeyaan waa waqti mucayana weeyaan. Waan arkay, waan la soo shaqeeyay anigu. Waxaan arkay ciyaal yaryar oo 5 jira, maantana ah 30 jir baan aqaana, oon arkay processkii noloshooda, halkay soo mareen, xaggay taagnaayeen, tiyo gacanta la jiidiyo oo ay hooyadood ka dambeeyaan, maantana rag waaweyn. Qaar najaxay waan arkay, qaar Ilaahay imtixaanay oo dhib u yimidna waan arkay. Wax kastaba waxa weeyaan tilmaam weeyaan. Marka waxa la yidhi: "Alwaacidu man ittacada bigayrih." Qofka cilmiga leh, wax garanaya, waxgaradka leh, waa qofka dadka kale keyrkiisa wax ka qaata. Marka societyga markaad aragtid dad wax sameeyey oo doonaya inay wanaag ay ku sameeyaan oo marka wanaaggii xumaan dhacay, waad arkaysa imika qoys, nin shan ciyaala leh, reer wada degan, wuxuu maqlayaa inuu inaadeerkii amba walaalkii inuu ilmihiisii ka kaxeeyey dalka, uu ku tuuray Kenya amba Muqdisho amba Hargeysa amba dee meel boarding school la yiraaho, oo wallaahi aladii laa ilaaha illa xoolaha aanaad ku xireen karin, animal iska daa bani aadamad geyside, bani neef aad leedahay baanaad geen lahayn, ayuu oranaya. Waayahay waryaahe, haa, waarinamadii heedhe way ii wanaagsanaadeen, koobay soo salsalaamaan. Markaa qiyaastiisa ninkaasi wuxuu ku qiyaasayaa laga yaaba ilmahani may xiriirin jireen, laakiin markuu Soomaaliya la geeyey wuxuu bilaabeen ilmihii soo xiriiriyo. Markaas halkaasuu leeyahay wanaag ba ka soo baxay carruurteeda, isbeddel baan ka arkay. Laga yaaba inuu cagbar saarin, unu teginba xitaa magaalada meeshuu inankiisu jooga. Inankiisu wuxuu ku noolyahay ma garanayo. Inankana waxa weeyaan inan smart weeyaanoo xagga ku dhashay, oo dee isagu wuxuu leeyahay odaygani ab u macaane. Marka uu iska dhisay odayga, odaygii ma iska dhisay odaygii, walaalkii buu oranaya: "Warniyow, inankaagani isagoo yaamaha imika hadduunu tacliintii ku fiicneen, hadda dhib kale ma laha inanku, laga yaaba tacliintii unu ku fiicneen, ee waxaad geysaa meel hebel carruurteeda joogaan, weheliyana isku noqdaanne ha wada tagaan." Ninkan baa markaa decision qaadanaya inuuna xaaskiisaba la tashan oo inankan aanu la tashan oonu weydiin wuxuu doonayo. Markaasuu ka tuuraya meeshii. Ya markuu xaggii ka tuuro, inankii wuxuu arkayaa dee mataqaanaa gabadhiina way diidsan tahay: "Inankaygii ii soo celi, inankaygii ii keen, inankaygii." Bani aadamkan yani emotional iyo wadna xanuun gaaray oo ilmaheygii u baqanaysaa ay jecleed, isagoona xitaa raali fiican ka gelin oona dee kalsooni fiican siinin oona si fiican ula tashan, ayuu ilmaheygii ku soo xiray meel dee wax aan ka sheegan garane. Markay ka diido inankiina hooyadii ula hadlaya: "Hooyo, I don't wanna be here. Hooyo, I don't wanna be. Hooyo, hooyo, anaaba kula hadlaya, anaa kula hadlaya." Ay waa inan keliya buu ahaa. Reerkii xaggaasaa la isku afgaran waayey, dagaal baa ka dhacaya, odaygii islaantii way isku kacaya, odaygii baa gurigii ka tegaya amaba laga saaraya.
Maxaa dhacay markaa? Afartii ciyaala iyo kii maqnaa ayuu markuu ugu fiican yahay waa markuu weli kasii warhayo, marka kalena wuu wada furaya gebigoogaba, iska dhaqaajinaya. Amba iyadaa oranaysa, walle inaanad u imaneen caruurtaada, anaad arkeen caruurtaada, waa kaa xaaraan, aabihiin waxaas kugu sameeyey. Inankaasna cadaawadda iyo nacaybka iyo xumaantu aabihii u qaado sida looga masaxa way adkaanaysaa. Absolute, wallaahi way adkaanaysaa, waayo dhib buu gaarsiiyey ilmihii. Waxaa laga yaaba ilmuhu tacliinta, teenagers, 13, 14, 15, waniyow hadduu ku saaqido xitaa dhib ma lahayno. Anagoo weyn baan nimanna jamcadda tegaysa, adoo markaad access course baad qaadanaysaa, jamcadda iska geli kartaa, ya waa iska soo xamaalan kartaa. Maaha sheekadu ilmihii tacliintii ku saaqiday, walaalkay meeshuu ka geeyey oo kale ayaan ka tuuray carruurtaydii. Waxa weeyaan waa laga fiican yahay in laga fiirsado arrintaasoo kale oo si fiican loo fiirsado waa muhiim weeyaan, intana decisionadaasoo kale la qaadan oono dee qofkii bilaabin inuu qoyskiisii iyo gurigiisii inuunu baabi'in. Haddaad samaysay arrintaasi, for example, oo ninkii aad ilmihii xaggaad geysay ood garagtay inuu gurigii ku baaba'i doono, marka talada waa maxay? Ma macangeg madax adayg baad keeniyo mise reerkaad badbaadin, mas'uuliyad baad is saari oo gabadhani waranka ku taagan baad ka reebiyo, inankan waad iska soo celin adoo dee shuruud la galay ni waan ku soo celinaya, laakiin tacliintaada inaad hagaajisid weeyaan, oo imka waayo arag baad tahay, dhibkaasi ma labada sameyn, shaydaankaas ka naar oon meel ku afgarano, gurigaagana baabiin. Laakiin mid baad dirtay oo waad soo celin weyday, waad isku madax adkaatay, waxaad tiri waan xaggaasaan joogay, waxay noqotay ra'yigaygii aniga arrin go'aankaygii baan aanan ka soo noqon kareen. Maaha ceeb inaad ka soo noqon weydid. Waxa weyn marmar way fiican tahay inaad ka soo noqotid. Waxaad qalad haddaad samaysid, qof ku saxo, xaaskaagana ahaatee oo ku saxdo, heedhe daniyo qaladkaaga qaro oo iska garo qaladkaaga oo markaa soo celi ilmahaagii. Laakiin aku sii mitid, aku sii noqon oo qaladka qalada ku sixin. Taasaan idinka digaya, qaladka qalad kale ha ku sixin, please, idinkoo raali ah.